Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan, bal soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa wararka isboortiga saaka. Maxaa update? Ninkii ahaa Moises Caicedo waxaa lagu leeyahay kulanka habeen dambe waa kusoo bilaaban doonaa, walow dhaawac waa la dhahay ninka shakli gelinaya, laakiin waa fit waa la leeyahay. Kulanka PSG finalka oo Club World Cup-ka ninkan waa kusoo bilaabanaya la leeyahay. War PSG dhinaca qadka dhexe Enzo iyo ninkan haddii qadka dhexe midkood uu maqnaado fashil waabo. Marka Chelsea xogood dhexdaas waa ka dagaalamay. Horta Caicedo waxaa lagu leeyahay diyaar waaye finalka, fit ayuu yahay, wuuna ciyaari doonaa. Dhanka kale, ninkii ahaa Cristian Romero, yarka Argentineskan, waxaa lagu leeyahay Real Madrid way doonaysaa. Wallah, war wax idinka maqanba maba taqaaniine. Warkan ceeji kale le waayo. Rudiger jooga, Asensio gayga dhahayana joogo, laba ceeji waayo. Hudson camal ama keensanaysin oo banooni idin sharaxi karo, iska dhaafa halkaasna haystiin walbe meesha liidan ka haysto. Qadka dhexe waaye, qadka dhexe wax keena. Zubimendi isdhaha bay qaadanaya, laakiin waa qaadi waayeen. Marka Romero waxaa lagu leeyahay target ayaa Real Madrid ay u yahay, lagu leeyahay inay qaataan ay rabaan. Dhanka kale, ninkii ah Nico Williams waxaa lagu leeyahay birthdaygiisa waa maanta oo 23 jir ayuu noqday Nico. Ninkan Barcelona soo u rabay aadi ugu jaakireen. Wallah, war waa idin rabaa, waa idin rabaa. Haddii lagu helayo ninkaana heli lahaa. Marka Nico waxaa lagu leeyahay 23 jir ayuu noqday maanta, birthdaygiisa waaye. Ninkan iyo asna nafsirkiisa maxaa Barcelona daba dhigay? Arsenal garab rabto midig, Arsenal loo imaan karaa. Real iska daa, balaay haystaay mada iisu salaxo Real. Arsenal oo garab midig in ay rabto, xitaa City waa aadi karaa, waana baastame. Garab midig waa u baahan tahay City. War City midig iyo bidix ma hayso. Strikeradaas iyo khadkan dhexe iyo difaacyadaas iyo baaskaas booni ah dadkaas kala caawinaya ma ogiye. City garab midig, garab bidix ma hayso. Safinha laguma tashan karo, ma harasa Ronaldo oo goolo dhali jiray, caawin jiray. Safinha laguma tashan karo, Doku ha sheegin, Grealish iska badaa. Marka ninka waxaa lagu leeyahay kulli 23 jir uu noqday, asaga Barcelona ku waashtay, uu ku walacay, wuxuu taagan yahay hadda baxay Barcelona la aada. Ayagana sanad walbo dhaqaale xumo awgeed waa iska dhaafaan. Marka ninka waxaa leeyahay 23 jir ayuu noqday, da ayaa kusii socotay isagana. Xitaa waxaa lagu leeyahay Barcelona saake waxay wada hadal la furaysaa oo inuu dealka, macnaa heshiiska uu kordhiyo ninkii ahaa Frenkie de Jong, yarkaan Hollandka ah. Ninkaan macalinka aad uga helabo, maba la bixiyaba. De Jong iyo Pedri iyo dhexda lagu gelinaya bis adi waa raaxaysee. Sanadka hore laa ninka waa baxaa Manchester mar isku dayda, wuxuu yidhi dhegeysta adika anaga waalna wala go'aankiis waa saxnaa, war mushaarkayga dhimaa oo saa usii joogmin Barcelona. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay rabtaa in ninkan heshiiska loo sii kordhiyo, heshiis cusub inuu saxiixaa la rabaa. Qandaraaskiis weli ma dhicin, waxay taagan yihiin noo sii kordhiniyo dhiilkan wax ku dar balaa hadha lacala dii lagu soo dalbad aan ka faa'iidno. Waa ninkan asaaba rabinba inuu baxo. Nin dhahaya haddaa aragtay naadigan waa jooga, mushaarkayga waa dhimaa, ninkaas inuu baxo ma rabo. Marka De Jong baqarkiisa meeshaan yaalanayo, ninkan macalinkanna waa yimidoo Felixkan balaa waa kana dhac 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 fardhisna waa bilaabeen. Felixkan asaaba wuxuu yahay tababaro oo shaqadiisa waxa waaye tiimkay gool inay fadhiyaan rabo isku leeyahay, haddii kale maba ii ciyaari kartiinba. Marka calaa yaxal hadda dhiil inuu heshiisku inuu kordhiyo ayaa la rabaa leeyahay ninkii De Jong. Barcelona qorshahaas usoo bandhigeen. Xitaa saake waxaa lasoo qaadanaya Mo Salah iyo Robertson oo imaaday tababarkii Anfield. Markay soo xaadireen kadib, ninkii Jota ahaa meeshiisa nimankan ayagana qushuuca u daaran Liverpool. Wallahi billah, hadda sanadkan haddii horyaalka laga qaaday waxay kuleeyihiin waana la gaaday, ninaa naga baxay, arrintaasaa madaxa naga gashay Liverpool. Allah nimankan wallahi billah caadi ma dhig, nimankan dhiiga ku jiran. Marka Salah iyo Robertson saaka waxaa leeyahay ayagana waa iskeeneen. Xitaa Liverpool waxay xaqiijisay nambarka 20-ka ee Diogo Jota inaan dib dambe loo qaadan doonin. Special waa leeyahay nambarkan oo Diogo Jota loogu dhigayo, maadaama isagoo xiran uu ku baxay Liverpool. Saaka waxay leeyihiin lambarkaas waa lambar khaas ah, cid kale oo dib u qaadan doonto ma jirto. Macnaha kii qaata micnaha xasuus soo galaya, xasuus lama rabo. Marka nambarka meel ay u dhigeen leeyahay Diogo Jota. Xitaa waxaa la arkayay ninkii ahaa Virgil van Dijk isagana soo maaragtay fadhiyo. War cid waa wada yaaban yihiin, saa ina dhicis ma umaleynayn ay taagan yihiin. Marka Van Dijk saaka waa lasoo qabanaya isagana isagoo maaragtay fadhiyo meesha maaragtay. Ayaga nin walbo meeshaan imaanaya ubaxa la iska soo qaadanaya, waa la dhigaaday ubaxas, macna tacsigooda. Anaga markii wax inkastoo is fiican markii anaga waxna waxa waaye arig iyo waxa la keenaa mugti meesha la kala kicinaa, ayaga ubaxa la soo dhigahaa baadi. Marka Liverpool ayaga dhan waxaa leeyahay waa moral jabsan yihiin. Van Dijkna waa kaasa. Nimankii dhammaa ee tababarka meesha u yimid in la tababarta la rabay waaba yaaban yihiin lagu leeyahay. Kaamirada waxay soo qabanaya midba maruu fiigaa warkaalay tababarta, midba maruu fiigo yaalla. Marka cidda waa wada yaaban yihiinoo kolley seasonka hadduu bilaabana.
Seasonka mar hadduu bilowdana, wixii meeshaas kasoo baxayo weli wax lagama dhigi karo. Liverpool oo dadka indhaha faraha ka geli jirta oo hore nimankan ninkaas waa baxay kuleeyihiin niyo, waa ninkaas asaa baxay kuleeyihiin, anaga wax nagama gelin. Buuqooda hore ka wadanayan. Marka Van Dijk waxaan arkayay isagoo maaragtay meeshaas la fadhiyo taagan, xaaladan ugu xun. Kolley waxaas waxa maaha. Xitaa waxaa kaa yaabinayo wararka kale qayb ka ah, waxaa lagu leeyahay Real Madrid waqtigeeda inuu isku soo dhammaaday. Waxaa kuu cadaynayso nimankan, bal fiiri waryaha, waagan Real Madrid naadigii maqasho Reala ku aadeen Champions League iyo waa dardaarmi jiray macnaha. War nimankan weydii ninkii ahaa wax ka wareyso Arturo Vidal, ninkan Bayern Munich u celceleen, Juventus kusoo celceleen. War wuxuu dhahay aniga nimanka inaan reebo saa u rabo leh. War habeenkaas dhahoo dhahay waa reebteen, balaaya meel kasoo baxaysu dhahay 90-kii. Raallina hada wax la yeeraya meeshaan waxa waaye waa meel special maahane. Marka wuxuu leeyahay habeenka ah isdhahoba nimankan waa reebtay, balaaya meel kasoo baxaysa. 90 minutekii oo rigoora la helay iyo 90 minutekii wax la siiyo. War nimankan waa ka qayriyey ninkan. Bal fiiri Modric, Kroos, Ramos, Casemiro. Horta qadka dhexe maba la soo afaaray. Hadda PSG sida hadda ay tahay maaragt, waagaas ay ahaa jireen nimankan. Bob Casemiro iska ka boobayo, Kroos waagaas caabanaa ku boobayo, kubadday qabtaan waa ku kala baxayaan. Modric waa yaraa waagaas, raacashuu lahaa. Waxay leeyihiin tiirkii dhammaa waa jabay. Ramos tegi, waxaa raacay Casemiro, waxaa raacay Kroos, ugu dambeyn Luka ay ka war. Marka ciddii waxaa leeyahay ayaga jab weyn ayaga ku dhaco. Hadda niyo meesha waa toosi la'dahay. Dadkaas wixii ka dambeeya waa toosi la'dahay meeshaan. Hal champion ay qaadeen, in adeeg ku qaadeen, in adeeg musocaahay nasiib iyo in adeeg lagu qaaday maalin kasta musocaahay waa maya. Xitaa waxaa kaloo la arkaya, waxaa lagu leeyahay niyo Luis Enrique inuu horta team dhisay. Waxaa ku cadaynaysa fiiri, Luis Enrique wuxuu taagan yahay waxaan doorbidayaa afar player oo mid walba ii dhaliya 12 gool seasonkii, halkii hal xidig oo seasonkii ii dhalin lahaa 40 gool iyo ka badan. Fiiriya shaxdan fahan, beenba hadal waa lagu tuuraya macnaha. Wuxuu taagan yahay hal nin oo 40 gool dhaliyo oo dan iisi kibriboon ii raacanin waxaa iiga fiican afar qofood oo mid 10 gool ii dhalinayso ama 12 gool ii dhalinayso, boon ii soo raacanayso. War waxa laisku dhaafaa waxay tahay pressingkan. PSG da aragta maxay dhishaa? Pressing waa kubadda marka la baasaa. Fiiri, afka hore taagan yihiinba niyo. Walaa taatikadaas taatika waali waa niyo macalinkan, walaa taatiko meesha geey ee taatikadaas oo kale yaa heli karabo. Naadiyaasha qaar iska soo baasay kuleeyihin gadaal loo soo ordaa. War gadaal maxaa soo jira asi bar nimanka? Fiiri, inta badan naadiyaasha baaska dheela, fiiri Barcelona, fiiri pressing ay dheeshaa. City xitaa fiiri, Haaland waa kugu soo ordaa, pressing ay dheelaya. Arsenal laftirkeeda fiiri, Odegaard soo buxuu ku leeyahay. PSG wixii dhinay far dheeraato. Marka wuxuu leeyahay hal xidig oo 40 gool ii dhaliyo waxaa igaga fiican afar xidig oo midkiiba min 12 gool ii dhaliyo, balooni ii raacanayso, kalsooni isku qabto, ayagan isjecel, jawi degan u dheelayo. Marka PSG sanadkan sanada ku jirtaa, cid wax ka qaban karta ma jirto, waa raaxaysane. Cusmaanna meeshaasaa diiqka eh. War intaas saaka update iska obla asxaabta qaaliga, subax wanaagsan.